War sunna dadkani diyaar uma aha inay sumeeyaan beesha dhexe. Saajinow, aad baan uga xumay, waa waxa i keenayba in bareska qabto. Iyaguna inay sumeeyaan meesha ma taalo. Shaqeeyey ninkaa Saajin wuxuu ka shaqeeyey inuu celiyo ugaaskii Gadabuursi oo ka imanayay Etoobiya ayuu celiyey. Waxaanan aaminsanahay isaga iyo madaxweynaha isagu uu yahay maanta lamaanaha mataqaanaa ay yihiin musharaxiinta yihiin, isagaa ku hogaaminaya. Ma geeyaan inaad ku tiraahdo Saajino dadkaasi hala sumeeyo. Weliba waxaan kaa codsanayaa inaad apology bixiso. In had iyo jeer la iska hadlo uun maaha oo had iyo jeer la qabto uun waxaan la yidhahdo mataqaanaa shir jaraa'id ama press conference in la qabto maaha. Macnaha uu kugu yeelanayo waxaaban u imid oo aan adiga kusoo hor fadhiistay waxa weeye taasaa ayaan ka gami waayay. Personally waxaan nahay laba nin oo isku wanaagsan, laakiin aad baan uga xumahay waxa uu ku hadlay oo wax yaalana maaha. History baa yaalay. 91-kii SNM baa soo gashay, dila dhibaata ka dhacday Boorama, gobolka waxbaa ka dhacay. Taariikh bay leedahay, wixii dhacay oo dhan waa recorded weeyaan. Kama hadalo, dadka laguma soo celiyo. Anagu siyaasiyiin baa nahay. Anigu markaan Soomaaliya joogay waxaan ahaa dadkii Soomaaliya ka shaqayn jiray. Waxaan ka gaadhay heer level dugsi, maamulo dugsi baan ka gaadhay. Halkan waxbaan ku noqday, wasiiraan ka noqday. Maaha mar walba inaan xil ka hayo, laakiin waa waddankaygii. Levelka cadaawadda uu ka hadlayaana ma taalo. Dadkan reer Somaliland, Awdal waa reer Somaliland, waxay wax la leeyihiin beeshaa dhexe, waxay la leeyihiin reer Somaliland, waxay la leeyihiin. Waan ka xumahay maanta gobolkii Sooloo maqan, laakiin reer Somaliland waxay ahayd in la abuuro Somaliland adag, in la abuuro ama solid Somaliland. Siyaasaddaada waxa la yidhahdaa arrimaha guduhu waa ta arrimaha dibadda. Waxa weeyaan inay cadaawaddan xog ay abuuraan maaha. Waxa had iyo jeer imika dhacaa oo aan kaga Soomaalida waxaan ugu maamaa qolooyinkayga mataqaana ama reer Awdal ama Safaroonka, waxaan ku yidhahdaa war nin qabyaalada waxaan kaga quustay beesha dhexe mar haddii cadowga gudaha iyo cadowga dibadda is leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay hogaamiyaha ayaa development ka yimaadaa, siyaasad xumadu ka timaadaa, disunity baa jira, dadkii baa kala fogaanaya, xukuumaddan aan ka mas-uula. Waxaa la bilaabay markaa in gobolkii la kala fogeeyo. War sunna dadkani diyaar uma aha inay sumeeyaan beesha dhexe. Saajinow, aad baan uga xumay, waa waxa i keenayba in bareska qabto. Iyaguna inay sumeeyaan meesha ma taalo. Ma fahantay? Waxaa dadkan ka yaala waa walaalo, waxbaa ka dhexeeya. Maalin walba in ay xukuumaddu ay jeclaato maaha iyadoo waxay doonayso. Mar bay Jabuuti naca ku odhanaysaa waan jecla, waan nacnay, mar waan jecelahay nala jeclaada. Waxyaabaha uu ku hadlay waxaa ka mid ah Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh ma joogo halkan, shaqaa iskuma lihin. Xasan Sheekh shaqa iskuma lihin. Gobolka Awdal waa gobolka Awdal weyn. Waxa weeyaan wuxuu ka shaqeeyey ninkaa Saajin, wuxuu ka shaqeeyey inuu celiyo ugaaskii Gadabuursi oo ka imanayay Etoobiya ayuu celiyey. Wuxuu la dagaalamay saamiga iyagoo ka hadlaya. Xaq bay u leeyihiin saamiga inay waddanka ay ku leeyihiin siyaasi ahaan, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto power sharing ama inay la qaybsamaan awood qaybsiga, xaq bay u leeyihiin ka hadlaan. Waa dadkii la dagaalamay buu ku jiraa. Waxaanan aaminsanahay isaga iyo madaxweynaha isagu uu yahay maanta lamaanaha mataqaanaa ay yihiin musharaxiinta yihiin, isagaa ku hogaaminaya, isagaa ka shaqeeyey oo mataqaanaa haddii Alla kuu ron yahay dhibaatada geystay. Waxaa kaloo uu sameeyey masalan xisbiga dee Kulmiye waxaa ka tirsanaayeen Saylici. Saylici laba goorba mataqaanaa door ka soo qaatay doorashadii oo constitutionka dee ama dastuurka Somaliland u ogol yahay. Ugu dambeynta imika wuxuu ahaa booska afraad. Hadduu dee labaad ku dagaalamaya mayo xisbiga, dee isagaaba musharax noqday, muxuu uga xagxagtay inuu ka riixo? Taasina waxyaabaha historyga ah ee yaalla ee uu mataqaanaa uu qabtay wey. Had iyo jeer marka la cabanayo ama wax la sheegayo, wax la taaban karo waa in la sheegaa. Wax la taaban karo, waxaan la taaban karin waxa weeye dadkuna way ku dhegeysanayaan, wax alla wax qiiman aad leedahay ma jirto. Marka Saajinow, adiga iyo xukuumaddaada meesha ma taala cadaawad dadka u dhaxaysa. Gobolkan iyo dadkan waxay ka tirsan yihiin Somaliland, xaqa ay leeyihiinna way ka hadli karaan. Waxaan hambalyo u dirayaa isbahaysigii shalay toole mataqaanaa dee la baahiyey. Qodobadii waxaa ku jiray in dastuurka la bedelo si mataqaanaa cadka ay u baahan yihiin loo helo. Waxaa muhiim oo kalena saaray in gobolkeena kale mataqaanaa farsamo xumada iyaga hogaamintooda ka timid, aanu ku dheeraan maayo, Sool inaynu soo celino, inaynu ka shaqeyno. Mana geeyaan dadka reer mataqaanaa Awdal ama mataqaanaa Gadabursi, ma geeyaan inay sumeeyaan beesha dhexe. Waxa weeyaan dhibaato kasta ha dhacdo, history bay leedahay. Waa la isdilaa, waa la heshiiyaa, waa la wada joogay. Booramaa lagu soo dhisay dowladda maanta dhisan. Isaga ninkaa Saajin Raaskiisa, raaska uu ka soo jeedo markaanu dee mataqaanaa hoos u eegno, 16 sannadood, 9 sano madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen, 8 sanana madaxweyne ka ahaayeen waddanka, 16 sannadood. War ma gayaan inaad ku tiraahdo saajino dadkaasi hala sumeeyo. Weliba waxaan kaa codsanayaa inaad apology bixiso oo aad ka tanaasusho. Af dowladeed kumaad hadal, af xisbi kumaad hadal, af nin weyn oo aqoon-yahanana kumaad hadal.